Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambalyo ardada wax baranaysa, hambalyo arrinta inta qalajeebisay maanta, hambalyo waalidiinta ku soo tabcay, hambalyo shaqaalaha iyo dhiinka iyo madaxda jaamacadda Edna, hambalyo wasaaradda waxbarashada, si gaara hambalyo Edna Aadan Ismaaciil, hambalyo dhammaan qaranka Somaliland oo ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacalimiina oo digrii qaatay. Dhammaanteen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nooga timid dalalka jaarkeena, ee ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mr Bashiir, soo dhaweey. Waxaan soo dhaweynayaa diblomaasiyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ee kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa uga mahadnaqayaa macallimiinta ajaanibka ah meel walba ka yimaadeen iyo dal walba ka yimaadeenba ee loogu yimid inay carruurtooda waxbaran baan aad iyo aad soo dhaweynaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee aad sheegtay ee ka qayb galay ee wax ku taray ee weli taakuleeya jaamacadda Edna iyo jaamacadaha dalka oo dhan ee u gutay inay carruurtooda wax baraan, hadday baacushir iyo aqoon iyo waaya arag iyo dhulus iyo qof walba wuxuu ku taray bahda jaamacadda iyo bahda caafimaadka ee qarandiskaana waan mahadnaqayaa dhammaantood qarankooda meel joogaan. Intaas waa hambalyadii. Halkan waxa la xusay oo dhaatay jaamacadaha kale madaxweyne horumarinaya la wareegay. Waa run, jaamacadda Edna maxaan iyada gaar uga dhigay? Horta labadaba cadaaladdaa laga eega. Mujtamaca Somaliland iyo ummadoo dhan waxay ka kooban tahay oo Ilaahay u simay rag iyo dumar. Jaamacadaha shalay ku dhow ee Somaliland ka dhisan waa jaamacadda qura ay madaxweyne ka tahay gabadh Somaliland. Laba, waa jaamacadda qura ee aasaastay nolol Somaliland. Waa saddex, Edna Aadan Ismaaciil waxay koobsatay inay noqoto dhakhtarad kow, inay noqoto guurti waaye araga oo u bisil sida mujtamaca Somaliland loola dhaqmo. Waxay ku darsatay inay noqoto diblomaasiyad siyaasadda caalamka rool weyn ka ciyaarta, oo aan isleeyahay diblomaasiyiintii iyo safaaradii Somaliland ee hawsha diblomaasiyadda qaranka geli jiray waxay la siman tahay oo maraysaa halkuu Cumar Carte marayay 1974-kii iyo 75-kii. Iyadoo intaa koobsatay, haddana waxaynu ognahay shaksiyan cadowga Somaliland ee af Soomaaliya ku hadla aynu Soomaalinimo wada sheeganaa, colaadda gaarka ah, iyagoo marka hore Somaliland la cola, colaadda gaarka ah ee Edna Ismaaciil aad u samaysteen dowladda Muqdisho ilaa shan website oo keliya wax ka sheegan Edna Aadan Ismaaciil shaksiyan oo dagaalama. Markaa waajib qaran bay igu tahay qof kasta oo Somalilandana oo cadowla dagaalamayo oo loola dagaalamayo inuu danta qaranka Somaliland ka hadlayo inaan iska taagaan. Waa mas-uuliyadda ay dhiibteen, waan isu garab taagayaa qof walba. Haddaan intaa kaga hadlo sababta halkan maanta yimid, wixii tacliinta ku saabsanaa waa la yidhi, maanta oo dhan baa laga hadlayay tacliinta waxay tarto, waxay soo qaadeen. Dee dadkii yaqaana oo jooga oo ka hadlay oo markaa ka daba hadli maayo. Laba qodob iyagoo kale ka hadlaya. Maanta Somaliland Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, nimcaynu ku jiraa, dhibaatooyinna way jiraan, waana sunnaha nolosha, waa istaga wada socda midig iyo bidix, caafimaad, xanuun, gub iyo barwaaqo, jiilaal, talo wanaagsan, talo sibir dhexashada, qof wanaag wada, qof shaydaanla wada.
Maanta Somaliland waxay ilahay qadiyo inta Ilaahay lagu deeqay ayaa ka badan dhibaatooyinkeena haysta. Kow, adduunyada oo cimiladu isbedeshay oo abaar ka dhacaan oo weliba mandaqada joogna Geeska Afrikana loo baqaayay, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina siiyey sanado badan oo barwaaqo iyo roob iyo isdaba jooga oo abaar iyo masiibo iyo ugeri iyo doofaan midna lagu keenin. Ilaahay baynu ku mahadinaa. Waa laba, waxaynu haysanaa nabad Ilaahay inoogu deeqay, dadkeenu ka howlgalay. Waxaynu nahay dad yar oo loo dardaargeliyo oo laga dhaqaalo ma haystaan, lama aqoonsana qalabka wax lagu baaro ee diyaaradaha duuliyo lahayn iyo satellites iyo electronics intaasoo dhanna aan lahayn ee ay ka soo gaadho tiknolojiyada hore bartay, intaasna ugu goorto badan tahay ay naga soo gaadho, ayaa haddana waxaynu nahay dalka qura ee dalkiisa haddii la eego dalalka ugu efficientsan, ugu yacni dhaqso badan hadduu dalkaa wax cadaaway soo galo inuu isla hortaago. Walaalayaal, idinkoo oo og duruufta ciidamadeeda, waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa in xadkeenu oo dhasaaka uu sugan yahay oo aanu cadow u soo gusayn una soo bareerayn, ay hor taagan yihiin Somalilanders aan wax jeclay nolol ka lahayn ee iyagoo taagan. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in dalkeena crime-ka dhaca ee qofku dilo ama dembi dhaco in maanta ciidamadooda amnigu 95% ay ku guulaystaan inay dembi usoo qabtaan, iyagoo awoodooda ogtihiin satellite male, diyaarada xiraadiya male, kamarooyin male, waxaan cilmiga sheegaya male, iimaanka iyo si kalsoonida dadkeena kusoo qabanay. Waxaasoo dhan waa nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxaa kamid ah adduunka oo dhan COVID sanadihii soo socday saameeyey, dalalkii ugu waaweynaa ee inoota sheeganayay ee magacayaasha badan leh, mid walba dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo habkuu noolaa way khalkhashay. Somaliland waa dalka qura ee adduunyaduna ay islahayd uga tegayaa ee Ilaahayna uu inaga yeelayo dhibaatadiisa ugu dhimasho yar, dhaqaalaheennana aanu saamaynin oo xataa shilinkii Somalilandka aan la dhaqaaqin afartaa sano COVID tagtay. Ilaahay waxay nagu mahadinaa aqoonyahanka, baayac mushtarka iyo ummaddeena haysata ee taa inoo suurtageliyay ku nool dadka nool. Dal weyn oo aanu inflation iyo sicir barar ku dhicin adduunka, maanta sarifkeedu 5 4 sannadood halkuu taariikh u noqon. Waxay ku xiran tahay duwanaagga dadkeena, hadduu baayac mushtari yahay, hadduu sarifle yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu cashuur biixe yahay, iyo iimaan qabka iyo kalsoonida aan isku qabsan. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa kamid ah in ay noo suurto gashay intaasoo jaamacadood inay intaasoo arday mustaqbaliga u dheerjibeen. Haddaynu wadno inta Ilaahay noogu deeqay wanaagga ah, waqti badan bay qaadanaysa. Maxaa dhibaatooyin hortaagan? Dhibaatooyinka inoo hortaagan qaar waa dabiici oo Ilaahay biniaadmiga uu ku abuuro oo maskaxda loo sameeyey oo loo yidhi khaliifatul ardi. Ilaahay uga dhigay biniaadmigu inuu isagu ka yahay maamulo adduunka. Ilaahay uu yidhi inaynu xallino dhibaatooyinka dabiiciga ah ee iminka jira, ee soo jiray, ee jiri doona. Dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna cadowgeena ayna soo geliya. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimaada ay kamid tahay in dadku ay noloshooda wanaajiyaan, faqriga ka baxaan, waxbartaan, noloshooda kor u qaadaan, qof waliba ka ku xigana wax taro, caalamkana wax taro, waa waajibna saaran. Wuxuu sii saaran yahay intayna xilka loo dhiibay, wuxuu saaran yahay inta aqoonta le aan xilhayn, wuxuu saaran yahay ka garashada Ilaahay u dhaweeyey ee aan xilbahayn. Haddaba taakaynu ka joognaa, Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyinka ka mid ah bad iyo buur iyo dhul daaqsimeed iyo cadceed. Waxaanu nimcooyinkiina ka faa'iidaystay. Haddaynu nimcooyinkeenu qaadno, aan isweydiino, badda maxaynu ka dheefnaa? Adduunkooda maanta bad buu deydayaya, Ilaa dhinaca badan xeebteena waa laga soo baxay. Awayaashee waxay dhaha waa 15 waa way ka baxeen. Ninkii tabar dhaanaha uu baxay. Intii joogteena waxba kama faa'iidaysan may baran. Aqoonteeda aanu baranay 60-ka sannadoodna badda umaynaan jiidin. Halkaa baylaha ka jirtay waxaynu u baahannahay mustaqbalkeena inta badan inaynu jeedino badda. Baddana waa la wada leeyahay, Soomaaliya wada baahday, dadkana waa la wada leeyahay. Dastuurka aynuga koowa dalka waa la wada leeyahay. Muwaadinka Somaliland halkuu doonu degi karaa, halkuu doonu ka shaqaysan karaa, oo business ganacsi samayn karaa. Dalka muwaadinka Somaliland uu ka dhexeeya. Hooyaad noqonaysaa berito, aabbaad noqonaysaa, qarankii baa ku sugaaya, Somaliland baa kugu sugaysa. Waxaa la doonayaa inaad Afrika hogaamiso, inaad caalamka hogaamiso. Inanka qayrkaa ee Maraykane markuu dhasho wuxuu ku hadlaya inuu adduunyada soo xukumo. Sagaal baad wada dhaafteen, aqoonna waa wada leedihiin. Maxaa idin kala reebay? Waa biiqadaynu isku abuuray inagu ee aadka odoonka iyo xaafad xaafadda. Haddaynaan taa jebin ka bixi mayno mashaakilka. Waxaa qodobka dambe ugu dambeeya waxaa weeye, waxaa kaloo dirayaa madaxda qaranka heer wala yahayba. Waxaa fariin kaloo sii diraya xusaya qolada xilka weyn la saara ee shacbigu u odeeyo, ee farta loo taago, ee ceedda laysu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku dhaweeyey, ee la yidhi intii doonaysa maanta soo saar. Intii codka la saaray ee codka loogu doortay ee odayga u ahay. Waxaan leeyahay waxaynu markii layna soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo doonay, haddana kitaab baa lagu dhaariyay, isna waxaynu gacanteedu gelin. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaaro yimaado dastuurka bureeg jabiyo ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalamay faqsh, waa naga doortay, cod buu fadhiya, balka waran. Oo haddii hay'adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad jiiday dhakadaan ku soo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo intaa ku dooranay maxildhibaanka ii reebi doontaa saaka la xidhaya, balka waran. Mashkiladaasee looga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin tviyada xildhibaan gudoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos uga hormaya dastuurka oo laga Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay'adihii iyo dadka badankiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, ahdeena ku bilaabay waa laga tegey. Maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaraya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena, intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa? Qodobka ugu dambeeya saaka halkan waxaa u imid ayaa ku noqonaya adna ooguna lama aragin. Waxaa jira hablaha Somaliland ama Soomaali dhanba way ku dulman yihiin markaynu wax maamulan. Dhaqankeedu weli hablaha u riixaya, intii inan isharaxday ee hawlgashay lama qaado. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo adna cashaadi ay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhakhtarada iyo macallimiin iyo soo hirgalay baa joogo, mudnaanta ragga siya lama siiyo. Waxa soo baxay imika maasha Allah habla Somaliland oo mashruucyo badan oo businessku ka mid yahay, macaamiishku ka mid yahay, samaystay oo aad u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka doorbinayo xataa inay soo galaan baacmishtarka. Halka waxaa leeyahay inaan isgarab taago oo waajibku ifaraayo oo dastuurku ifaraayo inay muwaadiniintu siman yihiin, Lab iyo dhadig iyo qof walba oo midab iyo lab iyo dhadig iyo kala socdahay uu qof walba xaqiisa helo. Markaasaa halkan waxaan ku sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyaguna dhuuntu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda xaquna inuu qabto. Hadday inuu dembi gasho, sida inuu dembi u galay ay meelinta u geli kartaa. Dabeetana hay-adaha sharcigaa soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraya. Suurtagal maaha in suuqa joogaa in idhaahdo anaa dembiga qofka ka jaranaya, oo raggana kuma dhican ama yaa loo soo qoslaya oo ragga waa difaacaya businesskooda iyo xaqiiqdooda. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.